Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa dhinaca Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo isaga 2 maalmood ka hor magaalada Addis Ababa, gaar ahaana fagaaraha Meskel Square lagu caleema saaray, ayaa waxa uu maanta soo magacaabay golihiisa wasiirada cusub ee la shaqayn doona 5ta sannadood ee soo socota haddii Rabbi qadaro. Ra-iisul wasaaraha ayaa laga sugayay inuu soo dhiso dowlad wadaaga, islamarkaasina ay ka dhex muuqdaan xoogaga mucaaradka iyo sidoo kale qowmiyadaha kala duwan ee wadanka Itoobiya. Haddaba 22 wasiir oo uu soo magacaabay Abiy Axmed ayaynu eegi doonaa balqaabka ay yihiin iyo saamiga ay Soomaalidu ku leedahay ayaynu falanqayn doonaa. Waxa ay la jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo Jaamac Gallad aad u garan ogtihiin. Jaamac, waan kusoo dhaweeye marka hore. Soo dhawow, muddo aad maqnayd kadib. Kusoo dhawow xafiiska.
Karooni iyo waxbaan la maqnaa waan u malayn.
Waay, dadkuna aad bay isu weydiinayeen ninkii Jaamac Gallad ahaa iyo maaragtay barnaamijka Dhabka Hadal. Intaa markaan ka gudubno, Abiy Axmed waxaa laga sugayay inuu golaha wasiirada soo magacaabo kadib calimasaarkiisii. Golihii wasiirada 22 xubnood oo ka mid a ayuu maanta soo magacaabay. Bal hadda waxaad ka warantaa golahan wasiirada iyo qaabka ay yihiin, muxaafad iyo mucaarad iyo qowmiyadihii saamiyada ay ku leeyihiin marka la fiiriyo. Soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Dee horta saaxiib Nuurow, Etoobiya waa iska un moogta, waa un Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha maanta la ansixiyey, daraadna waa la caleema saaray.
Hay.
Nin aan la dooranin ama aan ciidamada meel lagu doortay aan laguma arkayninba.
Ra-iisul wasaaraha.
Ha.
Hay.
Maanta la ansixiyey, daraadna waa la caleema saaray. Marka waxoo dhan baa waxay iska yihiin wax maaragtay nooc kale ah.
Maxaa ka wada maanta la ansixiyey?
Ya dee markaad fiiriso qaabka ay wax u socdeen, madaxdii adduunku daraad bay isu wada tagtay iyo maalinkii ka horreeyey oo yaa soo dejinteeda la bilaabay. Muddo adugu 48 saacadooda waxaa socday dharaabuq iyo wax lagu sheegay dee caleema saar. Shan xubnood oo waxaa jira dee golaha maaragtay uu soo doorto golayaasha baarlamaanku oo wada jiraaha ay soo doortaan. Adugu markii xubnihii lasoo magacaabay, meeshii la rabay dee soo in la ansixiyo ma ahayn oo dowladda oo isku duuban oo ile baarlamaankan aqalka hoose iskale sharciyan maaragtay ansixinta iskale oo yaa maanta Labada aqal ma wada laha.
Labada aqal ma wada leh.
Labada aqal waxbay doortaan inta badan, laakiin waa un dee marka haddana aad sii fiiriso waa isku mid oo qaabka doorashada yaa awood badan oo labada doorasho markay yihiin, labada gole markay dhan yihiin, markay wax soo maaragtay doortaan, waxay kuwan soo doortaan bay haddana kuwan dib loogu celiyaa oo ay sii ansixiyaan. Maantay soo ansixiyeen marka golihii wasiirada. Golaha wasiirada iyaga moogta labada gole bayna soo dooreen, waa magacaabis xariifkan meesha laga soo dhex xulay yaa.
Maya, weli waa magacaabis wey, berri baa la ansixinaya.
Haa.
Golaha wasiirada.
Marka say dooniba ha noqoto, muhiimaddu waxa ay tahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu wixiisa si fiican u walaaqday.
Shantii ikaad halka ikale ikaad aan kala qaadno. Shan xubnood oo hore oo waxaa jiray shanta main pointiga dowladda u ah. Shantaasi waxay ahaayeen laba aqalka shacabka laba aqalka Federationka iyo ra-iisul wasaaraha.
iyo laba kora ah.
Shantaa xubnood Soomaalidu qayb kamayn ahayn, waa lasoo magacaabay. Waxaa ku jiray golaha wasiirada oo markaasi loo arkay in Soomaaliduna qayb markaasi fiican ay ka qaadan doonto. Golihii wasiirada 22 xubnood buu maanta magacaabay. Bal 22-kaa xubnood say u jaan go-an yihiin, say u muuqdaan?
22-ka xubnood say u jaan go-an yihiin dee waa uun qorshe isagu dee horey waxaan muddo bil ka hora iyo horta sii samaystay. Mucaarad iyo muxaafadna way ku jiraan, tiraday dooniba ha kala ahaadaane, nin walbana meeshii maaragtay uu isagu la rabay unbuu geystay. Koox uun isaga ku xidhan oo mucaarad kolkii hore lagu sheegahayay iyo kuwii xisbigiisa magaciisa watay yaa meesha aduu yuu keensaday. Innaga marka muhiimadeenna waxa ay tahay, marka la fiiriyo nidaamka dawliga ah ee maanta la dhisay, macnaha ay Soomaalidu ku leedahay muxuu yahay ama saameyn intee leeg bay Soomaalidu ku leedahay? Muhiimaddu waa intaa. Waxay Etoobiya kala qaadatay iyo waxay isa siisay iyaday u taallaa oo dee waa dadkii dalka lahaa. Innaga maalmahan iyo waayahan iyo sanadihii u dambeeyeyba waxaan ahayn dee miiskaan fadhinay moogta.
Miska fadhin?
Miiska.
Kaqadada?
Maya, miiska waxaan fadhinay bahalka canjeerada. Madaxweynihii iyo moogtii qolada kale wasiirada ah ee meesha jooga iyo Miiskaan fadhinaa unbay moogtahay dadkii.
Xaguu yaallaa miiska la fadhiya?
Miiska marka anuu xalay markaan fekeray oo yar fiiriya, waxaan is idhi miiska innaga unbaa si kale u qaadanaye, miiska waa miiska canjeeradu ahaa. Oka miiskii meesha miiskii baan fadhinaa talada Etoobiya lagu maaragtay laga maamulahayey oo mindiraan daabkeeda haynaa oo gaariga annagaa wadno oo meeshaan rabnaan u leexinaynaa oo waxa annaga aanaan maaragtay unbay inagu wareeriyeen moogtahay. Miiskii marka miiskay moodahayeen ama Soomaalidu ay moodaysay ama miiskii laynoo sheegahayey si khaldan baan u qaadanay, muusan noqonin haa.
Ko.
Waka miisku wuxuu noqday uun miiskii maxaa la dhihi jiray bunka iyo
Iyo daafida.
Kii unbuu noqday. Waxaa la arkay nimanka banaanka fadhiyo un. Markii meeshii talada laysugu tegey, Soomaalida banaanka waxaa la arkay un banaanka ka xadraynaysa oo oday Mustafa oo teleefon ku waashay oo kolba qolo muujmeel cilu la hadlaaye. Hal marahuu farxay Mustafa iyo Farmaajo intii meesha joogeen moogta.
Markay farxeen.
Markii ilmihii gabdhihii dhaantaynaya ay meesha soo mareen.
Markaasay farxeen.
Markaasay farxeen. Mar kale waysa farxin. Inta kale indhaha unbay guluuska ka dhigahayeenoo waxba maaragtay wax looga baahna ma jirin. Bahalkii inkastoo Farmaajo uu ku hadlay.
Maxuu ku hadlay?
Codkii Soomaalida.
Soomaalida oo dhan.
Soomaalida oo dhan isaga hadlay. Iyo jab iyo odaygii ahaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Haye.
Okaasa axmaara dhunkada miyaa leh?
Ii kaada halka ayuu kaada, halka ayuu kaada.
Farmaajo magaca in loo bixiyay maadan maqlina.
Maxaa loo bixiyey?
Axmaara dhunkade.
Maya, maxay Cabdullahi Farmaajo anuu aqaanaa. Halka ayuu kaadi. Adaa ii sheegi doona meesha ku baxdee. Barnaamijkan ugu dambaysiin doona. Hore aan ugu sii soconno golaha wasiirada. Golaha wasiirada waxaa ka dhex muuqda rag mucaarada iyo rag hore usoo shaqeeyey. Mucaaradka waxaa ka mid ah laba xisbi oo Alan iyo maaragtay Azema, labadii kala hogaaminaysay. Mid waa Dhabuub, midna waa Axmaar sidaan qiyaasayo. Labada xubnood baa mucaaradka yaa la sheegay inay ku jiraan golaha wasiirada. Xubnaha kale waa BB iyo Pro BB. Xubnahan la magacaabay Soomaalidu meeqe wasiir bay ku leedahay?
Soomaalidu way soo socotaa weli, weli miiskay fadhiyaan.
Miski baa laga yimid.
Ya, weli miiskay fadhiyaan. Iyaga anigu yidhi miiskaan fadhinaa, ma ogtahay? Soomaalida hadday ka tegi weydo, waxaa soo noqday wasiirkii maaliyadda Axmed Shide Maxamed. Ninkaasaa soo noqday, isaguna waaba saa'idba.
Ya.
Wasaaradda maaliyaddaaba nagu badanba, taasaaba maaragtay xaddhaaf nagu ah. Marka iyada naftirkeeda ina laga dhimo oo maxaanku idhahdaa to
Yaa kureen leh.
Yaa haadee waa ma qaadi karaba, soo maaha, tunkeedba malihinba.
Hay.
Marka wasiir Axmed Shide oo isaguna aan ku joogin saamiga Soomaalida iyo magaca Soomaalida midna kuma joogo.
Muxuu ku joogaa?
Wuxuu ku joogaa Abiy.
Ya.
Abiy bay saaxiib yihiin, saaxiibtinimada Abiy buu ku joogaa ee kuma joogo Soomaalino. Isaga odayga aabihii ahna Axmed Shide dee waa mogtahay xisbiga Oromadu ku jiraa.
Ya.
Xisbigan maxaa la dhahaa, ODP miyaa la, inkastoo hadda BB loo wada dalacay. Mooyaale wuxuu ka ahaa, soo maahan, guddoomiyaha xisbiga Oromada.
Aabihii?
Ha, waagi ODP ahaayeen, OPDO.
Macnaha xisbiga Oromada ku jira aabihii.
Ha.
Haye.
Isna isna Soomaalidu wasiirka yahay.
Oo xisbiga Oromada hadda Soomaaliya
Had Oromada waxaa lagu Oromo waxaa lagu noqdaa afka unbaa lagu noqdaa Soomaalida.
Marka taa macnaheedu waxaa Marka Axmed laftiisa waa Oromo qaybsay.
Haddii adiga naftirka hadda aad af Oromooga taqaano, waa iska caadi. Marka Axmed xitaa magaca Soomaalida kuma joogo, magaca Oromada ku jooga meesha haddii si dhaba loo dhigo.
Waay, yaa kaloo ku jira oo Soomaali?
Wax kale oo Soomaaliya ku jira male. Wax Soomaaliya hadda dowladdan ku jira ma jiraanba totally oo kanaan nagu badanba magaceennii baa lagu qaatay yaa ku joogaa, soo maaha? Isagaa nagu saa'id. Annaga wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale iyo ama tan maaragtay maxaan ku dhahay to federationka iyo waxyaala maca wasaaradda xoola dhaqatada, kuwaasaa nagu ficnaan lahaa. Waxaan qaadi karna kuwaasaa jira. Qof Soomaaliya hadda qof Soomaaliya oo ka hadlayo oo leh dowladdan wixii aan ku lahayn aaway miyaa aragtay?
Kuwii marka lainooga Aaway Soomaalida marka maamulka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta?
Hadda wasaaraddan maaliyaddaaba anfacdayba oy ka yaaban yihiin ra'iisul wasaare maqaar naga celis, iyadii bay qaadi la'yihiin. Oka xilalkii horena Xilalkii horena dowladdan waa axmaare.
Maxay ku leedahay?
Xilalkii kuwii horena kuwa inagu aan lahayn mayna ahayne, intii Tigreeg ay ahaayeen oo inaga maaragtay laynagu maaragtay Tigreega lagu xumaynayay meeshii Filson ay joogtay iyo Ibraahim muxuu ahaa Aadan Ibraahim Aadan Faarax meeshuu joogay iyo Cabdiwaasac iyo waxaasoo dhan waxay ahaayeen xilalkii Tigreega ay ahaayeen ay ka carareen.
Haye.
Waka.
Hadda dowladda wasiirada yaa u badan marka?
Dowladdan de waa Axmaariya Oromo, labadaas baa dalka Etoobiya ka shaqaysata.
Labadaa qolo unbaa waxa iskale adduunkiina way u yeedheen iyo Afrikaankii markhaati bay uga noqdeen.
Waan gartay.
Oka waxaa la rabay marka xaqiiqda laga hadlayo, taariikhda marka dib aad u raacdo, waa maamulkii ugu xumaa ee soo mara Soomaali Etoobiya intii jirtay ee Soomaalidana ay ku hoos jirtay. Kolley inagu intaan garanayno laga soo bilaabo xilligii Meles Zenawi ee dowladdii maamulkii kala guurka ahaa wixii ka soo bilowda, waxa weeyaan Soomaalidu weligeed xilal saray lahayd oo macquul ugu yaraan marka ugu yaraato hal wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen ama saddex wasiir ku-xigeen ama wasiir ama laba wasiir. Hal tii Xayla Maryan baa waxaan hal wasiira yeelanay jirtay. Xayla Maryan Dhisaaleen, Xayla Maryanna mogta dadka Soomaalida jecel buu ku jiraa oo hal wasiira maya, taasna laba wasiir baa, wasiirka shaqaalaha iyo wasiirka maaragtay to iyo arrimaha bulshada iyo wasiirkii kale ee adigu Axmed Shide. Inta badan Soomaalidu weligeed waxay soo lahaan jirtay laba wasiir. Marka hal xilli oo xilligii bilowgii Xayla Maryana mooyaane, inta kale Soomaalidu laba wasiir bay soo lahaan jirtay. Xilalka la doortay ee shanta ana mid iyada u go-an baa jiray oo u qeybnaa. Waa la kala lahaa, waxa waa la kala lahaa. Qola waxay lahayd, maxaan ku idhahdaa to, ra-iisul wasaaraha, qolana guddoomiyaha baarlamaanka, qolana afhayeenka baarlamaanka, qolana ku-xigeenada, laba qolana ku-xigeenada yay lahaayeen. Innaga ku-xigeenka House of Federationka Yaan lahayn oo aan laynaga taaban jirin oo laynoogu imaanin.
Yaan lahaan jirin. Meeshii Rashiid joogay.
Haa, Maxamed Sarxi Xidig baa kasii horreeyey oo ninkii yani lagu bilaabay ahaa, ilaa isagoo joogana uu ku dhintay, Allah u naxariistee, oo dee nin wax iska celiyuu ahaa ninkaas, isagoo xaqiisa dhacsada ee aan nina u daba fadhiisanin waxa uu doonayo iyo waxa uu damcayo. Shakhsiyaadka ama axadka koowaad ee Soomaaliga ah ee Meles Zenawi lafiisa uga warwareega uga baqana wuu ahaa oo u dhihi jiray yaana isku saqajaamin, waxaaga qaado, waxaagaan qaadane. Qaabkaasa wax maaragtay loo kala qaadan jiray. Marka tiina waa nalaga qaatay, tuk meel kalena naloguma bedelin. Marka baa waxaa inoo soo socda hadda laba wasiir ku-xigeen oo leh awood ra-iisul wasaare.
Laba wasiir ku-xigeen.
Oo leh awood ra-iisul wasaare.
Haye.
Marka intaan aan u sheegnay Soomaalida mooyaane, wax kaloo hadda aan dhahno ma garanayno. Wasiir ku-xigeen ama laba wasiir ku-xigeen oo leh awood ra-iisul wasaare.
Waa gartay. Awood ra'iisul wasaare.
Ha, ma aha awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, awood ra-iisul wasaare leh. Marka waxa weeyaan Soomaalidu waa fiican tahay. Waxaan fadhinaa miiskaan fadhinaa.
Miiska talaada.
Miiskaan fadhinaa, ha.
Waa soo gabagabeyneynaa. Deegaanka Soomaalida marka la fiiriyo doorasha iyada ka dhacday, goorma iyada madaxweynihii iyo maaragtay la dooranaya, mise waa la magacaabay oo baa soo magacaabay, mise baarlamaanka dooran doona madaxweynihii?
Maya, horta Soomaalida wax macnaahoo hadda ay Etoobiya ugu fadhido yaan jirinba. Marka deegaanka Soomaalida dee Axmaaraa la siiyey, soo maaha?
Axmaarade.
Abiy Axmaaraa wakiil uga ah, Axmaaradana Mustafa wakiil uga ah. Muhiimaddu intaa wey marka.
Marka lama soo magacaabaya, iyagaa dooranaya ka dhigan tahay.
Maya, meeshoodan bay intay hadda joogto unbaa soo noqonaysa.
Inta hadda sii joogto.
Inta hadda joogto unbaa soo shalayto way isku dhex yaacyaaceen oo way isweydiiyeenoo waxaa la yidhi yaan intan layna dhaafinin. Ayr Axmed Sheekh wuxuu yidhi dubnaha wax inaga maqan ma jire, anaa idinku filan, ayr meeshiina jooga.
Deegaanka haysta.
Ya tamaa nin walba meeshuu jooga Allaha ku anfaco.
Haye.
Waka dalka dadkii lahaa baa taladiisii qaybsaday. Inaguna awal horeba waxbana kumaynaa lahayn. Awal hore marti edab leh baynu ahayn, moogtahay. Waxaan jeedaa marti edab daran baan ahayn oo qaylqaylisa. Hadda waxaan ku qanacnay inaan noqono marti edab leh oo wixii la siiyo qaata. Qof Soomaaliya oo ka hadlaya iyo qof Soomaaliya oo ka hadli doona midna ma jiro. Mustafe iyo Axmed Shide iyo hadday Soomaali yihiin oo ay Soomaali matalaan, ha ka hadlaan oo ha dhahaan, yani shacabka Soomaaliyeed xataa ha u sheegaan waxaa lagu waayay kursigii sakaraadka ahaa ee aan ku dhex lahayn maanta. Marka qofkii maxaan ku idhahdaa sidii loo kala leeyahay Etoobiya yaa loo kala qaatay.
Tigraa maxaa ka heleen wasiirada?
Tigraada waa budo gooni u tuman. Waka iyagaa u baahnayn ba Etoobiya. Iyagu waxay rabaan wax oo dhan ba inay qaataan. Iyagana waa laga celcelinayaa. Waxa Abiy dadkan isugu keenayba inaan wax badan leeyahay Maraykanka iyo Tigreega ha loo sheego oo aanan meel cidlaa taagnayn. Wixii loo baxay, maxaa kharashkii ku bixi lahaa Etoobiya labada sano ee soo socota caleemisaarkiisa ku baxay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Su-aasha ugu dambeysa, Jaamacow, maxaad tidhi ninka Farmaajoha magac baa Addis Ababa ka soo raacay?
Haa.
Muxuu yahay?
Nin Axmaaro dhunkadaa loo bixi.
Yaa u bixiyey?
Ma aqaan. Mar allaaliya markuu maaragtay Addis Ababa tago, kuwo bahalo yaa loo dhiibaa, soo maaha? Oo isla taagi un halkaan buu afka la aadi.
Mid baa xalay marka wuxuu yidhi, ninkan iyo bahalada si wuxuu ku jeclaaday ma naqaanee, tiyurun baa laga furfuri waay.
Aad mahadsan tahay intaas.
Marka waxaan u bixinay dheheen Axmaara Dhunkade. Kii meeshan joogay waxa loo bixiyey muxuu ahaa, gunti dhuujiye soo muun ahayn?
Ke ha, ra-iisul wasaarihi.
Rooble, Rooblena waa
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Marka gunti dhuujiye iyo Axmaara Dhunkade, labadoodaas Labada magac bay kala qaateen.
labada magac kala hadlee. Waayahay, waa mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.